Guskeygabaad la eg tahay adiga, guskeygaad la eg tahay adi sidaada banaanba, adigoo idil guskeygabaad la eg tahayba adi halkaas iska dhig hadal marka.
Adduunkan qof qofka awood weyn ma jiro, Ilaaha awood lama fahamta. Marka muuqaalka koowaad waa isla aragnay, muuqaalkiis labaadna waa aragnay. Marka asaga leebaa haddana asaga isku noqday. Soomaali waxay dhahdaa hubsiimo halaa la siistaa. Marka asaga leebaa haddana. Marka haddana waxaa soo gaarnay qaybta ugu muhiimsan ee muuqaalkeena aan meeshan rabo inaan idinku soo bandhigo. Muuqaalka igu qasbay inaan video idinsoo duubo oo idinka jaahil bixiyo, ma fahanteen? Oo si xaqiiq ah waxyaabaha oo saxd ah jiro aa ogaatiin. Muuqaalaa jiro, muuqaalkaas aan isla arkaynaa. Muhiimadda videoga muuqaalkan hadda idin tusi doono waa guys, soo dhawaada. Muuqaalka markaad daawatid, muuqaalka aan isla arki doonaa. Haddana meesha ayaan gelaynaa muuqaalkan. Asxaab badana waxay dhaheen, Cimraano, maxaa waaye videogan guriga qofkan aa ku tumaysin ama aa ku awood sheeganaysin ama horta Ilaaha awood lama fahanta. Muuqaalka isla arkaynaa, runta iyadaa soo bixiyay markaas, ma fahanteen? Anaa wax walba idin tusaa sidii xaqiiqada ah oo saxda ah. Marka daawasha wacan, muuqaalkaan isla arkaynaa.
Guskeygabaad la eg tahay adiga, guskeygaad la eg tahay adi sidaada banaanba, adigoo idil guskeygabaad la eg tahayba adi halkaas iska dhig hadal marka. War ninka aad taabateen ama ninka aad wax u geysateen, ninkaanu nin fudud ma ah, nin fudud ma ah. Waa nin korkaas dadka fiiriyaan oo ka ilaaliyaan oo ay la socdaan oo axwaashiisa ka warqabaan oo siduu u nool yahay og yihiin oo dee iska laandheeray, ma fahmaysaa? Marka ma soconayso dee, ma soconayso in qararaf lagu siiyo oo aan la ogeynba wax qararaf ku siistay oo anuu wejigayga xagay ah meelaha ma maro, ma soconayso dee. Ninkan dad baa shaashadaas kore kala socda, dad baa daawada, dad baa ku faraxsan oo wata, dad buu yacni dee kasoo agtoosaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa wax suurtagalaya ma ahan. Wiilka yar oo hadda maanta soo hadlay afartiinan kun xataa haddaa rabtaa muuqaalka u daawada, wuxuu yidhi nasab nasab dhalay baa nahay annaga nasabaana. Waa runtaa, nasab nasab dhalaa tahay, nasabaa tahay, nasab dhalaa tahay adeer. Adeer, inkastoo aad guskeyga la eg tahayba adiga dhan.
Waa ka Aamina fadhisaa, Adna iyo Fawziya. Fiirde. Walaashii Adna way canaaninaysaa, ma oga. Waa ka walaashii Adna way canaaninaysaa. Marka guys, waa isla aragnay wax walba se u jiraan, waa aragteen. Marka dulmiga ma fiicno, ma fahanteen? Dulmiga ma fiicno. Waa kaasaa si wax u jiraan waa aragteen. Marka dulmiga ma fiicno, ma fahanteen? Dadka yaa loo gafin. Marka qof qof kalaan dheereysan ma jiro ya. Marka caadada la iska dhigo. Marka Soomaali, jawaabta idinkaa niga sugaa. Marka waa isla aragnay muuqaalka, marka idinkaa jawaab niga sugaa muuqaalka. Maraw inaa idinku dheeraado sida saxda wax u jiraan. Asxaabta igu soo meeshin gareysi, aad amaasan tihiin, waa idinka jaahil bixiye. Dee waa kaa muuqaalka, waa isla aragteen. Marka intaasna mar kalena maksoo hadlaayay muuqaalkeen intaana kusoo koobaa. Channelka hataa ku cusub tahay, subscribe idheh. Aad aad amaasan, soo dhawow. Muuqaalka intaan ku meel waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo, guuli gobanimo.
Ilaahi subxaana wa tacaala dulmiga horta raalli kama aha. Inaan qof wax dulmiyey aan taageerana halkan horta uga soo fadhiisan. Arrintan wiilkii Zaki Soomaali waxaan arkayaa in gebi ahaanbu ilaa ay haddeertaan ay noqotay arrin Soomaalidii oo dhan, yani cid walbo ka hadlayso ay wiilka Zaki Soomaali ah eedda iyo eedeyn dusha looga tuurayo. Zaki Soomaali mid baan dhihi doonaa oo isaga noloshiisa iyo waxaa weeye qaabka, yani waxaa weeye maanta dunidan isaga waxaa weeye laga doonaayo ma ahayn qaab kale inuu waxaa weeye maanta uu u noolaado inuu rabo isaga, laakiin inaan wax oga sheegno ay muhiim tahay. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah arrin baa lagula kacay siduu asaga sheegay, oo weliba fal aad u xun ayaa gebi ahaanba lagu sameeyey. Falkii lagu sameeyey wuxuu noqday arrin viral ah oo Soomaalidao dhan ka wada hadlaan, qof walbo uu gebi ahaanba afka furtay. Weliba inta aan naqaanay ee caankeedoo dhan ay dhaheen Zaki Soomaali hadduu arrintaas sheegay, nin afgaaban waxba qaar waxyaalaha qaar aan lagu yaqiinin maadaama uu yahay ninkaasi dhalinyarada ah, waxaa weeye dhibaatada gaartay waxbaa horta ka jiro. Wiilka haddeertaan soo fadhiistay waa Cimraan, waana wiilka la dhashay Adna iyo sidoo kale Amiiro Qurux. Horta arrintan laba mid bay noqon kartaa.
Aniga maadaama in media waxyaabaa ka socda aanan aaminsanayn, laakiin adinka aadan ku qancinayo, horta views way noqon kartaa oo waxaa weye in views la isdhaafsado in arrintaa la rabo. Midda labaad, in arrintan Zaki Soomaali oo waxaa weye lagu sameeyey inay jirto, oo weliba dhalinyarta ee waxaa weye uu kamid yahay Cimraan iyo kuwo fara badan oo iyo Seedigii Saxaaf iyo kuwo fara badan ay ku jiraan, inay gebi ahaan wiilka dhalinyarada ah intee weeraraan yani ay waxyeeleen, wax gaarsiiyeen. Laakiin hadalka xaqiiqda ah oo cid walba inay fahanto inay rabtaa waxay tahay, haddii maanta arrintaani horto ay run tahay oo weliba ay soo baxdo, horta ceeb waxay ku tahay ee dul hoganaysaa, oo weliba waxyaalihii yani laga sheegi jiray Maleeshiya inay run yihiin lagu ogaan doonaa. Horta reerka Adno iyo sidoo kale Amiir Qurux ayay ceeb ku noqon doontaa, reerkaas ayay ceeb ku noqon doontaa. Waxyaabihii laga sheegayo o dhan ayaa rumoobi doono, sixirkii iyo balaayadii jinni iyo dadkii inay magaalada ku gumaystaan iyo waxyaabihii laga hadli jiray ayaa run noqon doonta. Midda labaad ayaa waxay tahay, arrintan haddii ay run noqoto, arrintan haddii run ay noqoto, horta cadaawad hore umay lahayn reerkan, oo hadda laftigeeda aan kula hadlaayo qof waliba waxay kasoo horjeedaa Zaki Soomaali oo laleeyahay ruuxa waa khaa'in, YouTube baa ka dhacay, inuu kala kacsaduu rabaa, kada wa kada, hadalla noocaas oo kale ah. Laakiin Zaki Soomaali isaga maanta horta shaksi ahaantiisa meeshuu shalay usoo haraaday, usoo dhibtoonay, usoo gaajoonay, oo weliba heer ilintiisa ina u qabato u qubato, yani waxaa weye oo u daadato u gaaray, ma aqaano mana garan karo sababta keentay maanta in gebi ahaanbu waxaa weye uu ka yani waxaa weye dhabar adeego, weliba intuu xaggaa u jeesto inuu dhaho aniga waxaan qabanayo malaha, YouTube-na kama shaqeynayo, ee waxaan rabaa attention raadis inaan noqdo TikToker, attention raadisa inaan noqdo. Horta wax u keeni karo ma aqaani. Waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah, shalay energygii iyo waxaa weye firfircoonidii shalay aad haysay, horta maanta inaad kusii laba jibaartaa lagaa rabay, maanta inaad kusii laba jibaarto ayaa gebi ahaanba lagaa rabay. Laakiin waxaad noqotay shaksi ka duwan shaksigii yani waxaa lagaa filanaya. Waxaa la islaa ninkan waxaa weeye dadka YouTubada wuxuu ku jiraa waaweynka ah, hore u socon doonaa, dadkii isku levelka ay ahaayeen oo isla soo jaanqaadeen oo isla soo jabeen oo waxaa weye maanta da ahaan iyo marka xirfad ahaan isku waxaa weye way iska qaraaban jireen, maanta dunida ku jiraan. Waxaa weye qaar qurbaha aaday, qaar waxaa weeye Yurub iyo Maraykan meelaha ka dhacay, qaar yani waxaa weye maanta noloshooda hamigooda inay ka rumaan weli jecel. Laakiin Zaki waxyaabaha yani waxaa weye yaryarka ah aanan nolosha waxba ka goonaynin ayaa waxaad u malaysaa inuu aad u jecel yahay inuu ku mashquulo. Mana aqaana sabab keeni karto in Zaki Soomaali maanta ay dhacdo gebi ahaanbu inuu waxaa weye yidhaahdo waa laisoo weeraray iyo waa lay dilay iyo kan baa la yeelay iyo hadallo waxyaala noocaas oo kale ah. Hadalladaas wax faa'iide ah oo ninkaasi ay usoo kordhinayaan ma jiraan. Waxaan leeyahay waxay tahay wiilkaa horta haddii wax la gaarsiiyey, dhaawac la gaarsiiyey oo weliba jug la gaarsiiyey, oo u sheegay gurigiisa beytkiisa gudihiisa in lagu soo weeraray, horta waxay ceeb iyo yani fadeexa ay ku noqon doontaa ay dul hooganaysaa dadkii arrintan ka dambeeyey oo weliba Saxaaf iyo Amiir Qurux inay ku jiraan la sheegay. Haddii arrintan bay noqotona, Zaki isaga wuxuu noqonayaa khaa'inka, weliba arrintaani in isaga yani waxaa weye isaga uu isagaa ka dambeeyey. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii xaqa ah Ilahi subxana wa tacala soo saarale. Muuqaalka midka xigina kulmi doona, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.